Iyadoo 3dii sano ee lasoo dhaafay inta badan gobolka Mudug ee bartamaha dalka aysan ka horin roobabkii guga iyo dayrta ee isku xigxigay, saameyn weyn ay ku yeesheen dadkii dunyada ku nool dhulka miyiga ah oo ugu horeyso helitaanka biyaha, ayaa maamulka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Biroqoday oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalkeena waxay walaac xooggan ka muujiyeen biyo la'aan baahsan oo deegaankan muddo ka jirtay. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa la kulantay qaar ka tirsan maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna si wadajira u sheegeen in deegaankan oo markii hore aan lahayn ilaha biyaha laga helo ay saameyn weyn ku yeesheen roobabkii guga iyo dayrta isxigay ee 3dii sano ee lasoo dhaafay aanu ka di'in gobolkan Mudug. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale jaaliyadaha deeqaha bixiya in ay door weyn ka geystaan sidii deegaankan loogu heli lahaa ilaha biyaha laga helo oo ay ugu horeeyaan ceelriig iyo waraha biyaha.
Dad badan baana degan, waa deegaan dad badani degan yahay oo biyo la'aan ay ka jirto, ceel gacmeed lahayn, mid matoor lahayn, waxaan xulfada lahayn iyo baagag. Islaamka, dadka hay'adaha iyo daala kuu roonyo, dadka deeqbixiyayaalka ah, dowladda Galmudug madaxweynuhu ugu sarreeyo, dowladda dhexe madaxweynaha Xasan Sheekh, meel kasta nala ka dhegaysanayo, dadka islaamka il dheer inay ku fiiriyaan meesha oonka ka jirta iyo baahida dadka islaamka ku aman yahay.
Waxaa ugu horeeya biyahaas ayaa ugu horeeya. Biyaha waxaan leenahay oo dadka muslimiinta ah oo maamulada ku shaqo leh arrimahaas biyaha, sida wasaaradda tamarta iyo biyaha kale, madaxweynahoo kale, mid gobol iyo mid state labadaba, waxaan leenahay saaka codsi u nahay in nala ka caawiyo biyaha oo biyo la'aanba na haysa. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa jaaliyadaha islaamka ah oo dadka mutadawiciinta muslimiinta ah, ama Soomaaliya ha ka mid ahaadeen ama Galmudug ha ka mid ahaadeen ama gobolkanba ha u dhasheen. Weliba si khaasa waxaan usii magacaabaynaa xaajiga la yiraahdo Xaaji Qaasim ninka Faarax Warsame Galbeyte iyo in tiimka la shaqeeya oo mutadawiciinta ah.
Oo ay u horeysa biyo la'aan. Meeshaan ceel gacmeedna ma leh, xulfadda baaga la geliyana ma leh. Dad badan oo boqolaal ahaana ku dhaqan oo dad ceelka degan oo 100 iyo kasii badan ah iyo 200 ku dhow iyo baadiyaheeda. Hadda saacaddaana la joogo xoolo ooman baa dhooban, booyad biyo lagu soo qaado inta badan baa haddii Ilaahay idmo baa naf lagu doonaa. Waxaan baaqa u diraynaa dowladda federaalka ah wixii ku shuqul leh qeybtaas biyaha, dowladda Galmudug oo aan ka tirsannahay dadkeeda ku shuqul leh biyaha iyo haddii Ilaahay idmo waxyaabaha loo baahan yaho ama xulfada ha noqdeen. Waxaan marka codsanaynaa oo dowladda federaalka iyo ta Galmudug iyo jaaliyadaha iyo kuwa maaragtay deeqbixiyayaasha in baahidaas ay jirto baan u sheegaynaa. Meeshaan dadka isugu yimid waa nooc walba, waa haddii Ilaahay ku waa dumar, waa odayaal, waa arday, waa haddii Ilaahay ku yahay culamo, kulli waashaan baan aan dhoobannahay. Inta codkeena maqlaysaana inayna soo fiirisaan, il naxariis nagu fiirisaan rabnaa. Qolada Qaasim, Xaaji Qaasim Faarax Warsame Galbeyte iyo deeqbixiyayaasha la shaqeysa, kuwa la shaqeysa oo samafalayaasha khaas waxaan ugu sii sheegaynaa meeshaas in aan maaragtay haddii Ilaahay idmo aad iyo aad ugu biyolaan nahay.
Khaasatan waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka meel kastoo ay joogaan. Waxaan nahay haweenka degan Birqotay. Waxaan ku safanaa culimo, waxaan ku safanaa ardo, xeer, shaaqiin, dhammaanteen waa safannahay. Waxaan u codsanaynaa hay-adaha samafalka meel kastoo ay joogaan. Waxaan haysa biyo la'aan, waxaan haysa iskuul la'aan, waxaan haysa isbitaal la'aan. Meeshaasaan iska degana, wax yarna lama degana, wax badan baa deganayn. Annagu matoorna ma haysano, dee xoolaheennuna marmar bay biyo la'aan ceelka uga dareeraan.
Bahasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Biroqodoy.